Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Waxa aan doonayaa muuqaalkayga inaan kusoo qaato go'aankii ay soo saareen waxgaradka iyo cuqaasha beesha Habar Jeclo oo hadalhayn dhaliyey. Waxaana doonayaa hadalkayga maanta si toosa inaan ugu socodsiiyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si toosa inaan ugu socodsiiyo hadalkayga doonaya. Haddii aad ka qayb qaadan karto inaad horgeyso oo Muuse Biixi Cabdi aad luuqdiisa ugu rido, waan jeclaan lahaa inuu muuqaalkayga daawado, waayo cid kale oo maanta arrinkaygaas khuseeya ma jiro. Go'aankii sidaan u arkay muuqaal baan kasoo sameeyey, aan kusoo dhex daray qubaan aan kusoo qaatay, laakiin muuqaalku waxa uu gaar u yahay reer Somaliland ayuu muuqaalkani gaar u yahay. Arrimo badan oo khaldan bal inaan gaar u tilmaamo ayaan doonayaa, oo waxyaalihii dagaalka Laascaanood meelmahay socdeen khaldamay ahna inaan si gaara u tilmaamaan doonayaa. Muuqaalkan oo kale weligay inta aan soo fadhiistay weli ma odhan waxaasi waa sidaa, waxaasina waa sax. Aniga inta badan social mediaha suxufinimo, anoo qarankayga taageeraya, anoo barnaamijyo kale iska sameynaya oo cidna dulmayn ayaan soo galaa. Tan qudheeda cid ku dulmi maayo, laakiin waxaan jeclaystay bal intii aniga maskaxdayda ama intii aan social mediaha kala socsocday arrimahan in aan maaragtay ii sheeg bulshada Somaliland inaan bal qodobadaas ay isyar weydiiyaan si maaragtay, waayo madaxweynuhu ma aha wax Ilaahay fadilay maaha, waa shakhsi annagoo kale ah. Talada siday annaga noogu soo dhacday isaga ugu soo dhacdaa, si annaga aanu u garab marno taladu u garab maraa. Waa shakhsi annagoo kale ah, haba lahaado la taliyayaal iyo qaanuun hadalkiisa xidha, siduu isaguba maalintii u dambeysay Burco ka khudbadeynayay uu sheegay. Waa niyo arrinka aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye guddida Habar Jeclo arrinkii ay soo saartay. Waxaan arkay niman uu nin la yidhaha Cabdilaahi Darawal oo Arab ah uu ka hadlayo. Sidoo kale nimankii dabcan isagu qulis wuxuu kala siman yahay ururadu kala siman yahay oo cid kasta leh oo diidan baan arkay, laakiin asaga kuwii ugu hor hadlay ayuu kamid ahaa. Waxaa kamid ah inantii ururka lahayd iyaduna reer maaragtay inantii ahayd, inantii ilka casayd ee Rooda oo hadlaysaan arkayey, ayagii oo dhan oo iswada kaashaday oo meesaa uu fadhfadhiyaan arkayey, oo waxa markaa aniga iiga soo muuqday ay tahay inay go'aankaa diidaan beesha Habar Jeclo. Ayaga way i yara dambeynayaan. Nimanka golaha wakiiladana maanta mid baan odhanaya, weliba aniga wejigaan kaga dhigayaa golaha wakiilada nimanka fadhiya iyo ninka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi maanta wejigaan kaga dhigaya. Ayagana hal iyo labaan odhanaya. War go'aanka horta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku horeynaya. In badan waan kala socday baraha bulshada muuqaalo badan, in badan waan la socday baraha bulshada madaxweynaha hadlaya, haddii ay tahay aaskii qaran ciidanka qaranka loo dhigay qaabka uu hadlay, haddii ay tahay markii dambe shirarkii Burco qaabka uu hadlay, haddii ay tahay 11-ka Agost ii sheeg mudaharaadadii dhacay qaabka uu hadlay. In badan waa la socday anigu. Waata kale aniga barnaamij kuma sameeyo kolba waxaa taagan kuma sameeyo. Aniga qofka shaqsiyadiisaan eegaa, qaabka uu fikirayaan eegaa. Noloshu emotional waxaa la yidhaha dareenka way ka weyn tahay. Dadka madaxdiina inta badan uma shaqeeyaan kolba wixii markaa dareena taagan. Ayagaa xaalad abuura, haddana ayagaa dejiya, ayagaa haddana wax kala kiciya, haddana ayagaa dejiya. Markaas inta badan waxooda waa wax ku taagan tiirar adag iyo maaragtay waxyaalo ay soo qorteen iyo taariikha ay doonayaan markaa inay intay madaxtinimadoodu tahay ay qoranto. Aniga madaxweynaha intii aan horta baraha bulshada soo galay ee siyaasadda iyo waxaas falanqaynteeda aan bilaabay iyo intii horeba weli ma arkin hadal khaldan ama hadal aan idhaahdo wallahi hadalkaasi hadal madaxweyne maaha, ama hadal aan idhaahdo wallahi hadalkaasi bulshada Somaliland buu kala dili karaa asagoo leh. Aniga weli ma arkin. Laakiin realityga marka la eego qaabkan horta waxaan aan arrinkan dee ku keenay waa dagaalka Laascaanood ka dhacay iyo qaabka uu socday. Arrinkaa madaxweynuhu inuu qaabkii uu dagaalka ku wajihi lahaa iyo siyaasaddii uu ku wajihi lahaa inaanu ku wajihin, uu gebi ahaanba 50% hadduu xataa awoodda isticmaal lahaa, hadduu xataa 40% isticmaal, war 30% xataa muu isticmaalin baa odhan karaa. Aniga waxaan filayay marka la idhaahdo siwaaqroob baa kasoo baxaysa Ii sheegeen ka soo baxaysa meeshii ay degi jireen, qabiilkana waa salaamaya oo qabiilka uga caansan marka la dadkii soo gurmadee, meeshii xeebtii ay kasoo gurmadeen, ama marka la idhaahdo inama yaro Cumar Maxamuuda Gaalkacyo kasoo socda, waxaa filaya anigu in tiradeeda inay waxa weeye Hargeysa ka baxdo. Waxaanay adiga isku kiin ballaadhinayaane kama badna Arab afarta ilmo Sheekh Saxaaqe ii sheeg, Habar Jeclo la isku dhaa, Garxajis uu ku laban laabmaya, Samaroon ee Dhulbahanta, inta Somalilandta dadkani kama badna, laakiin way isku kiin ballaadhiyeen. Ciidankii qaranku basaasa ayuunbaa layidhi. Adduunka haddii aad taariikhda dib u baadhaan oo aad dagaal kasta oo qarangala aad eegtaan, bulshadaa dagaalanta. Ciidanka qaranku 20% buu dagaalamaa, laakiin dagaalka waxa qaadatay bulshada ku dhaqan. Maanta waxaynu nahay Somaliland marka la eego dad hadda 3-4 milyan ku dhowdhow baynu nahay. Maanta waxaynu awoodeynay ciidanka qarankeena inaynu 1 milyan garab istaagtay awoodeynay, laakiin dadkii ina tabaabishayn lahaa, dadkii meesha isku dabaridi lahaa ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay nacdal, Ilaahay baa ku dhacday. Marka anigu waxa weeye waa masiibo ummadda ku habsatay oo anigu odhan maayo maaragtay mana kala dhacaan waxaa siyaasadda ku jira oo dhan. Haddaan adeerkii Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga Wadanigan taageera, anigu aan ugu horeeyo, hal mar maan arag waar isagoo le Garxajisow qarankaa taageera. Waa reer Garxajis, waa qoomiyad Ilaahay, waa Muuse Care, waa Isxaaq Care, waa Ismaaciil Care, waa Cali Siciid, waa Daauud Garxajis, waa ummad, waa qoomiyad Ilaahay. Waxa weeye dad marka Isaaqa la yidhaahdo waa 37% bay keligood yihiin. Marka la sideed ilma Sheekh Isxaaq, 37% waa Garxajis, inta kalena waa Isaaqa kale. Asagoo weli saa u hadlaya ma arkin oo qaranka qaawani ku garab istaagay. Ma arkin adeerkoy Faysal Cali Waraabe oo Garxajisnimo hal marna si toosa uga hadlay oo yidhi maanta aniga intaan garanaya ee cuqaasha ah ayaa waxay gaadhaysaan 50 nin oo taabagal ah. 50-kaa nin haddii mi 100, 50-kaa nin, 50-kaa qof ee caaqilkii waxay sii xukumaan intaas oo reer bay sii xukumaan oo magta way u qorantay, moogtahay reerka qofka xiniyo dhaladka waa la yaqaanaa, reerka intaasoo waa lays yaqaanaa. Lama heleen ugu yaraan haddii maanta cuqaashaas oo keliyaata, aniga inta beesheeda oo keliya taa odhan karaan, beesheeda waa aqoon baan u leeyahay, haddii qofkiiba 50 keeno maanta wallaahi Garowaad sheegaysa, war Garowaad Garowe ma tay ciidanka Soomaaliya wuxuu jireen. War aniga waxaa aaminsanahay in meeshii ka yimaadeen loogu tegi lahaa, laakiin dhibaatada waxa keentay innaga oo isku duuban baa keentay. Markaa talada aan usoo qaatay aralkaa waxaan ka wadaa uun qarankaa waynu hagranay, ilaa Muuse Biixi ku dar, Cabdiraxmaan Cire ku day, Faysal Cali Waraabe ku day, cid kasta oo waxgarada ku dar, qarankaa kamaynay, Cabdiraxmaan Saylici ninkan madaxweyne ku-xigeenka ku dar, waxa weeye ina Koore ku dar. Qarankaa waynu hagranay, qarankaa waynu hagranay oo reality ah. Waxaa loo baahan yahay haddaba maanta waxba ma xumaanin, wax kastaa waa halkeedii, dabaqabashay leeyihiin. Sidii lagu sii jiri lahaa Somaliland ku hana qaadi lahaa, waxa weeye horena uu sii socon lahayd, weli taladeeda waa ina hor taallaa. Laakiin maanta Muuse Biixi Cabdi ayaa taladaa goyn kara kana boodi kara. Taladan usoo galay waxa weeye maanta Garxaj Isaaq marka la dhaha hal ciidan oo urursan, niman urursan Garxajis baa jira. Waxaa jira ciidan Gacan Libaax isku ururiyey oo Garxajisa, Garxajis sooca ah. Nimankaasi maanta sidaan aniga hadda dee dadka tirada ku hayo 3500 sare waa u dhaafay raggaasi oo wada qori ridi yaqaana, tababaran, wada military ah. Maanta Muuse Biixi maanta Habar Jeclo inay soo saarto guddida Habar Jeclo aad ba uga murugooday. Ciidanka hala kala diro, wara beertan ay Gacan Libaaxay ku jiraan annagaa iskale, cid aana ogoleyn ma jiro. Haddaan maanta haddii aan idhaa ii sheegeen 12-ka duhurnimo, haddaan idhaa kowda kala taga, way kala yaacayaan, sababtoo beerta annagaa iskale, dhulka annagaa iskale, Garxajis baan nahay, wax beerteedii bay noogu jiraan, waa annagii. Wax annaga nagu qaadan karaa 5 days waxaas waa liidnimo. Beerteedii bay joogaan, annagaa iskaleba. Gacan Libaaxda lagu sheegay annagaa iskale, waa beerteedii, waa annaga buurtayadii, ma garatay? Wax nagu qaadan karaa 5 cishaa la kala diraya, waraad sikin baan ku kala diri karnaa annaga, sikina waa isku soo celin karnaa. Marka annaga waa beertayadii, cid aana ka raalli ahayn ma geli karto. Dabcan cid aanu ka raallinahay, cid aana ka raalli ahayna ma geli karto, cid aan anagu ka raallinayna way ku baashaalaysaa. Soo waxaa garteen maaha? Marka waxaas wax laisku sii weynayo iyo hala kala diro ma aha. Aniga markaa hasha qodob ee aan madaxweyne u wada waxa uu yahay, maanta ciidan urursan raggaasaa jira. Waa niyow raggaa Muuse Biixi Cabdiyow qaramee oo nimankaa maanta Tusaale aan siinayaa maanta ciidanka Somaliland, haddaa isleedahay ninkan waa nin Garxajis oo qabiilkiisu inuu ciidanka ku bataa buu doonayaayo, waxaasaa laga yaabaa inay isleedihiin. Baalashlaha Somaliland dhex jooga, aniga nin reer Hargeysa ahay, kusoo barbaaray, kusoo weynaaday, intaa kusoo leekaaday, caqli ku yeeshay, wax ku dhigtay, wax ku bartay baa ahay. Maalinta ugu yari wuxuu shaqeeya 50,000 oo Somaliland shilin ah. Ciidanka qarankuna waxay qaataan ka ugu badan milyan buu qaataa. Bal 50,000 waxaad ku dhuftaa Somaliland shilina, waxaad ku dhufataa 30 cisho ku dhufo, waa 1,500,000. Miyaanu inanka baalashlaha ee Hargeysa jooga ciidanka Somaliland ka lacag badnayn? Dabcan waa ka lacag badan yahay. Marka aniga derajo kama baarayo, derajo meesha oo ka baaraya aniga ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxay iga tahay in ay qarankaana wax ka bedelayaan. Maanta 2,000 oo ciidan oo soo galay ama 2,500 oo soo galay inay meesha wax ka bedelayaan baan ogahay. Waxaan ogahay nimankaa awooddoodaan ogahay meesha ku jira. Waxaan ogahay cadowga qarankaan ogahay. Waxaan ogahay nimankaasi deerka ay noqon karaan. Waxaan ogahay jiilka aynu dhali doonno, ma jiilkeena ma jiilka aynu dhali doonno inay badbaadinayaan oo ay maaragtay meeshaas sii wadi karaan ayaan ogahay. Muuse Biixi Cabdi aniga waxba iigama duwana, isagoo oo maanta ii sheeg baaba ku dhambeeyey, isagoo yidhaahda ciidankaa waan cafiyey, saa usoo fadhiista. Ii sheegeen waxa weeye waxaas guddida waanu qaatay, doorashooyinka waa la isa saarayaa. Wax alle iyo maanta wax faa'iida oo ku dhex jiraa ma jiro. Faa'iidada koobaad waxa weeye aniga ka dhex arkay meesha ay iga dhex muuqataa in ciidankan nooceeda loo qarameeyo. Magtan yare ciyaalkan social media ku jira ee Garxajiska u badan ee gaajoonaya ee meelaha dibadda kasoo hadadla ele mag baa nala saaray. War sow lama oga ragga inaa layseen, ma wax ceebaba? Sow niman Garxajis oo buurta galay rag may layn? Sow adigana qalbiga kalama socotid? Sow dhiigu adiga kusoo gaari maayo in magta laga bixiyo? Oo xataa ragga maanta la laayo qaar baa Garxajisa. Marka in magta la iska bixiya wax oo ceeba oo la yidhaahdo ma aha. Markaas arrinkaas waa maaragtay arrin waa 3da bilood la siiyeyna waa ku awoodaan, maahe wiig bay ku awoodaan in magta lagu ururiyo. Dadkuna waa dad islaama, waa dad garanaya dhiigga. Waxa weeye dad maaragtay reerka waxa u taliya waxa weeye wixii xun iyo samaantii kala garanaya, wixii maaragtay jiritaankooda dhaawacaya iyo wixii sharaftooda dhaawacayaba garanaya. Marka dhalinyartaasi dabcan dad anigu aan odhan karo, ma odhan karo xaaraan bay u bareerayaan oo waxay qodobkaasi aad dhalinyartu uga hadlayeen, ma odhan karo waxbay u bareerayaan, laakiin waxaan odhan karaa uun dhiiggaanay micnihiisa garanahayn. Dhiigu reer dhan buu halaaga, ummad dhan oo saas u taalla ayaa xariijin yaroo dhiigay qariyeen, ayagu haddii doonaya gelinba ay qariyeen ayaa halaagantaba. Markaas waxaase wax laga sii hadalla maaha. Qodobka koowaad markaa usoo galay anigu waa in ciidankaa la qarameeyo. Wax maanta ka fiican aniga maanta, walaahi bilaahi tullaahi, haddii uu madaxweynuhu kolli uu hadlaya arrinkaa uu ka hadlaya, bal wuxuu ka qabee haddii uu maanta uu yidhaahdo nimankaana cafi bay iga yihiin oo soo fadhiis, nimankaa waa cafiyey, arrinkuna waa nooca waan qaatay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi asagoo qaranku baaba'ay waxba igama duwanaa. Aniga wax kasta waxaa iiga muhiimsan in nimanka ciidanka qaranka lagu daro, in nimanka militariga Somaliland lagu daro, in nimankaasi iyagoo dhowrkooda kun ah ee maanta halkaa isku urursaday, wixii aan ayagu sidooda aan doonahayn iyo de maaragtay ayagu diidan waa halkeeda. Haddii ay maanta 3,500 iyo 1,500 ciidanka qaranka diidaan, 2,000 way yeelayaan, waayo dhalinyar bay u badan yihiin. Haddii ay 2,000, hadday 2,000 diidaan, 1,500 baa yeelaya. 1,500 kuwa yaraa oo ciidani adduunyo dhan baa lagu halligaa, adduunyo dhan ayaa lagu baabiyaa 1,500, ma garatay? Markaa waa taas halkaasaan ka leeyahay. Nimanka golaha wakiiladana wadanku dhankiina idinka waa ka dumay. Run baa fiican, laba mid ubaa qaadan doontaan, laba mid inaanu idin idhaahno waa nimankii xildhibaanada ahaa ee waxa weeye geyga Somaliland badbaadiyey ee waxaa iyo waxaa taray aan idinku tilmaano, iyo inaad sidaa aad noqtihiin hadda ee ah addoommo la leeyahay inaad noqotaan. Warniyow runtaa fiican, nimankaa maanta golaha wakiilada fadhiya aniga ka Nuur ahaantayda, ka ray ahaantayda, waxaan u arkaa addoommo la leeyahay. Waxaan u arkaa addoommo labadaa dhukuran iyo Muuse Biixi iyo Naxaashi iyo kuwa kale ay kala leeyihin baan aqaanaa maanta, waayo waxyaalo badan baan usoo joogay, waxyaalo badan ayaan maanta usoo joogay. Maanta maxaabiis baa Laascaanood lagu qabtay, sida hadda xogaa lasoo gudbinayo 69 inoo yaryar ayuu xukumay ina Dowdar ninka la idhaaye bahalka ninkii ii sheeg ahaan jiray golaha wakiilada guddoomiyaha ka ahaan jiray. Uu dee dabcan haddii aanu xataa isagu aanu waxba ku jirin uu maanta ii sheegeen uu badbaadin karayay oo reer Somaliland ahaa.
Oo waxa weeye meeshu wax ka ahaa reer Hargeysa, reer Burco iyo reer Ceergaabo ahaa iyo reer Laascaanoodba ka buuxeen ayuu waxa weeye ayaan saan xogta ku hayo la laayay, oo dad maxaabiisa ayaa meesha lagu laayay, sida ay dee maaragtay xogo badani ay sheegayaan. Marka waxyaalo badan oo khaldan waa samayseen. Asaga maanta haddii uu ahaan lahaa shakhsiga aad saa ogeydeen aa u ammaani jirteen, saa ogeydeen aa u difaaci jirteen, saa ogeydeen aa uga hadli jirteen, aniga iima kala duwana kuwa Garxajisa difaaca iyo kuwa Habar Awale mucaarada, sababtoo ah ninka Habar Awale mucaaradaya dantiisu ka arkaa, ka Habar Jecle ee isaguna taageeraya markii hore, marka dambena Faratoon wareegaya, dantaa waxbuu ka arkaa, wax malaayacan ka arkaa, oo dee ii sheeg dhaqan wax yar malaayacan ka arkaa. Dee ka Garxajisa difaacaya dan yar buu ka arkaayo, ma arko cidna, ma arko, laakiin dan yar oo ah golaha wakiilada idinka ayuu ka arkaa. Wax uu ka arkaayo kale meesha ma jirto. Gebigooda isku soo wada duuduub, nimankaasi laba mid unbay noqon doonaan maalintii qaranka ka tagaan nimanka golaha wakiilada. Waxba hadda iyo hadal iga tegi maayo, laba mid unbay noqon doontaan: inaanu nidhaahno oo aanu carruurtiina xataa ku dacaadeyno waa addoomihii la lahaan jiray ee saddexda xisbi lahaan jireen iyo kuwii kolba qofka yimaadaa, iyo inaad noqotaan oo magac kala qaadataanoo nimankii golaha wakiilada fadhiyi jiray ee sharci dejinta ee waxa weeye qaranku ku liibaanay. Labadaa mid inaad qaadataan, wax idinka dhexeeya ma jiro. Waxba maanta ninka golaha wakiilada ah Habar Yoonis ma aha, Habar Awalla ma aha, Habar Jeclana maaha, Samaroonna ma aha, wax Dhulbahantahana maaha. Waa nin u shaqaynaya qaranka Somaliland. Waa talabaada, waxa dhaqan xumo ah inuu qof waxa weeye shiciba ama qofkii doortay dabagalo. Waxa uu samayn waayey in reerkaygii buu kasoo horjeestay, kii reerkaygu watay buu diiday, oo ayaga xildhibaanada qudhooda baaba maxbuusiinayo qudhooda oo la caayaya, iftiin loo caayaya oo kii doortay lo. Tusaale ahaan, nin xildhibaano Jamaal Aadan Diiriya la dhahdo, qaabkii loo caayi jiray anaa yaabay social media. Ninkaasi wax kale kuma ayada kuma mutaysan, wuxuu ku mutaystay Faratoon buu codeeyey in wuxuu ka leexday bahalkii ninkii Cabdisaaq Khaliif ahaa. Wax kale uu ninkaas ceeb ku mutaystay ma jirto. Waxaan arkay maalmo dhexe Laab Saalax oo yidhi war xeerkii qoyaha lasoo qaado. Inta reerkiisa ay caayaysay anaaba yaabayba. Wax kale kuma mutaysan, hadalkiisa uu hortiisa u noqday ayuu ku mutaystay. Maanta waa aragtay Cabdirisaaq Khaliif maalmo dhexe bahalkii ka yarayna Abiib la dhaaye se loo caayayay. Habar waxa nin Samaroona buu codayn waayey, inkastoo isaga qursi markii dambe soo hadlay oo isagana la qastay markii dambe uu yidhi ninku Samaroon lama soo sharaxayne, nin kalaa la sharaxayay. Haddana waa isu wada duduub. Waxaad arkaysaa inaanay awooddii ay dastuurku siiyey, kaalintay qarannimada ku lahaayeen, awood wixii ay iska saari lahaayeen qarannimada inaanay awoodeedii lahayn, in aanay wadadeedii hayn baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa niman waxa weeye si kale inay yihiin ayaa dareemaysaa. Xataa shacabka qudhiiso ayaga qudhooda waxba dee yaa nasiicayna, ayaga qudhooda dad baa dee maarata maxaabiis ka dhigaye. Maartayna kale golaha wakiiladu wuxuu ku faanayaa reerkaaga waa ku wata, waxaasuu is odhanaya sharcigii iyo wixii dhammaayo qaranka u samaa waxa kala weynaanaya oo uu ka baqanaya ceebta reerkiisa. Qaarkood waaba lasoo weerari karaaba hadduu doono. Qaar waxaad aragteen laleeyahay waa naxoreeya oo meel luuqa lagu hayo, waa aragteen hablaka ag ooyaan yaa haysta. Wax kale ma aha, waa waxaas maaragtay meesha waalay un weeye ee iyaga qudhooda sii bahdilay, iyaga qudhooda kuwan qudhooda golaha wakiilada iyaga qudhooda sii bahdilayinba markaad eegto. Marka meeshaasi niyow waa isla qasan tahay, laakiin arrinkan aniga usoo fadhiistay oo aan jeclaystay inaan idila wadaago arrinkaasoo ahaa. Fikirkiinana commentigaad igula wadaagi kartaan hadduu muuqaalkaasi khaldan yahay. Cid kasta oo aan si khaldan u isticmaalay abahad badelkooda. Dabcan aniga de nimanka golaha wakiilada waxa weeye waxaan ka qabaa aniga maaragtay rajo fiican ka qabaa. Waa nimanka imatala, waa nimanka qaranka maanta waxa weeye aan sheegayno, waxa weeye golaha wakiilada noo ah. Jacaylunbaa maaragtay u cananaya, laakiin ma aha aniga ma necbi oo ismalihi waa maaragtay ya. Markaas ayagana inaan saa u qaadan baan rajeynayaa. Muuqaalkaasna inaan tala ahaan mar haddii uu madaxweynuhu go'aan laga sugayo inuu luuqiisa galo ayaan jeclaystay. Bal insha Allah ka qayb qaato walaalayaal in uu gaaro muuqaalkaasi. Muuqaalkani barnaamij maaha, laakiin waa qaraaba la hadal iyo sidoo kale Somaliland la hadal weeye. Aad baa u mahadsantihiin. Meeshan Soomaali waa ku dhan tahay, laakiin maanta muuqaalka ehelkaa iska lahaa iyo Somaliland baa iska lahayd. Insha Allah waxaan ka codsanayaa inaad meel kastoo aad muuqaalka ka daawanaysaan soo follow garaysaan, Facebook hadday tahay, YouTube haddaad daawanaysaan subscribe garaysaan, commentigana insha Allah waxay reeginaa aad ku rafataan.